Joojinta diyaaradda Fly Dubai.
Wallaahi joojinta diyaaradda Fly Dubai waxaan u arkaa arrin qaldan oo aan wanaagsanayn. Diyaaraddaas waxaa la mid tahay diyaaradaha Somaliland usoo dega rakaabka dadkaba soo qaada, walow markeen horeba aanay diyaarado fara badani ba inoo iman jirin. Halkii diyaarad ama labada diyaaradood inoo imanayana in la joojiyaa waxaan u arkaa fashilaad ay fashilantay xukuumaddu. Xisbiga Kulmiye suuxsanaantiisu sii suuxayo ayuun baan u arkaa diyaaradda uu joojiyey. Waxaanan u arkaa qalad. Dee waa dhibaatayna haysatay, insha Allah waynu ka baxaynaa. Qalad baan u arkaa diyaaradda Dee fariintaan u diraya waxa weeye, xukuumadda haddii il waloo inoo dhaqaaqaysaba ay joojiso oo ay u aragto in dad kale meel kale ka ololeynayaan ama waa arrin darro.
Fariinta u diraysaa maxay?
Waxaan u arkaa in dee fariintaan u diraya waxa weeye, waraa fashilanteene ummadda isha yaree dhaqaaqaysa ee u socota ha ka hor istaagina. Waa fashilanteene, fashilankiinu waa la arkaa. Fariintaan u diraya waxa weeye, dee il waloo dhaqaaqda way ka joojinayaane inay xukuumaddu waxyaabaha noocaasa ka digdoonaatee dadka iyo shicibka iyo waddankaba u adeegaya. Tartan baa lagula jiraa waddanka oo cadow shisheeyaa diyaaradooda aragta Xamaro inoo dhow 200 oo diyaaradood baa maalintii ka degaa, innagana saddex diyaaradood oo qura inoo degaa. Saddexdii diyaaradood ayuu kolba Muuse odhanayaa caqligiisu diyaaraddaa waan joojiyey, taa kale waan joojiyey. Dee fariintaan u diraya waxa weeye, xukuumaddii waad fashilantee, dee sidan wax ka bedela. Inta idii hadhay sanad baa idii hadhay.
Aad baad mahadsan.